Rajada aad ka qabtaan dowladda madaxweyne Ciro inay xaaladda colaadeeda galbeedka ka taagan ay xaliso waa noocee?
Wallahi horta dowladda waxaan odhan lahayn iyo macnaha cid kasta oo mas-uula oo dalka iyo dadkaba aan is odhan karno damaqashaa ku jirta oo macnaha in dalku uu sii jiro, cid kasta oo macnaha danaynaysa oo damiir iyo dadnima ku jirto, dagaal colaadda horta ninba danu maaha. Macnaha in Ciise lala dagaalamo, dee Ciise keligii nabadu danu ma aha. Waa wax aniga haddii la Ciise lala dagaalamo, Ciise nabadu kama baaba'aysa. Dee wax Ciise oo dhib Ciise uun ku koobnaanaysaay horta ma jirto. Ee dagaalkaasi dee wuxuu noqonayaa dagaal dalka maalmo tiriya. Sidaa darteed cid kasta oo macnaha nabadda danaynaysa, dalka danaynaysa jiritaankiisa iyo waaritaankiisa, wixii qaldan inay joojiyaan, hadday xukuumad tahay, hadday madax kale oo dee dhaqan tahay, wixii dhib soo dhib jirta ee macnaha dee waddanka maalmo u qabanaysa inay naga joojiyaan. Waayo ninka siyaasigii maanta waa nin maalmo tirsanaya oo cod wuxuu ku yimid rabitaan shicib buu ku yimid, cod buu ku yimiday, mudduu leeyahay mogta. Muddadaasi dee ninkaasi maalmuu tirsanaya, waqtiga uu maalmaha tirsanayo, laakiin dalku inuu maalmo tirsado oo macnaha dee ay siyaasadda maanta jirtay dalka maalmo u qabato waa wax dee macquula maaha. Cid kasta oo wax ka qaban karta waxaan leenahay, war annaku hadday dowladi nagu qaldantayna kama naanfal celin, haddii ay qolo macnaha nagu qaldantayna kama naanfal celin. Ma maxaan uga fal celin weynay dee? Ninkan hantideeda boobaya maxaan uga ridan weynay? Maxaan u dili weynay? Waxyaga maxaan uga dhabi weynay? Dowladnimadaan dhowraynaa, bini'aadamnimadaan dhowraynaa, dalku inuu sii jiraan doonaynaa oo uuna fawda gelin iyo meel aan laga soo qaban karin. Inta haddaba gacantayda ay dib u taallo ee wax la qaban karayo ayaan leenahay, war wax ka qabta, iyuuna dalku maalmay naga gelin, wax ka qabta. Dhibtani dadka yaga annagu si xeer ahaan baan dee ku hor joognaa oo waa dad aan qaban karno dadka yagu oo aan mas-uuliyaddiisa leenahay oon odhan ka daayaan leenahay mogta, laakiin kan wax boobaya ku dhigiisa aa jooga oo wixiisana ka dhaban karaa. Maxaa dee maxaan gacanta u haynaa annagu? Markaa waxaan leenahay ha gaadho ilaa xad inta aan arag ogaanayno inaan annagu cid wax kalo wax qaban karaysaaba inayna jirin. Ilaa intaan ogaanayno waxaan leenahay cid kasta oo wax qaban karta, hadday culummo diineed tahay, hadday oday dhaqameed tahay, hadday siyaasi tahay, war ka daayaan leenahay, arka wixii jira horta. Waxbaan tusaynaa bulshada caalamka iyo beesha Somalilandba. Waxaan diidanahay inuu dalku fowdo galo oo maalmo loo
Si wacan ku faham.